Waxaana wanaagsan guud ahaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga oo toddobaad kasta hal mar aad ka dheehataan ama aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Xoriya 24 TV. Toddobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu diiradda ku saari doonaa tiknolojiyadda iyo xidhiidhka ka dhexeeya ganacsiga. Waxaanu toddobaadkan ku booqanay xaruntooda ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa shirkadda Sahan Technology. Waxaan wax ka weydiin doonaa sababaha ku dhaliyay inay aasaasaan iyo waxyaabaha kala duwan ee islamarkaasi ugu adeegaan bulshadooda reer Somaliland. Ugu horeyn waxaanu waraysi la yeelanay islamarkaana iminka ila sugan oon la joogaa guddoomiyaha Sahan Technology, Cabdifataax Yuusuf Cige. Cabdifataax, soo dhawow marka hore, mar labaad iyo
Aad baan u dhowahay, Xamse, aad baan u dhowahay.
Ugu horeyn Cabdifataax, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ee aada noo hortay. Waxaan doonaynaa inaanu su-aale kaa weydiino xiriir ka dhexeeya ganacsiga iyo teknolojiyadda. Waxaad aasaasteen oo aada guddoomiye ka tahay shirkadda lagu magacaabo Sahan Technology. Ugu horeyn bal fikradaha ku dhaliyay inaad aasaastaan shirkaddan ayaan doonaa inaad wax nooga sheegto.
Horta ugu horeyn, kolley xubnahan Sahan Technology ka tirsan waa rag aqoon leh cilmigan teknolojiyadda. Taasi waa ta ugu horeysay nagu dhalisay, maadaama cilmiga aan baranay, cilmigan teknolojiyadda IT-ga loo yaqaano, waa sababta ugu horeysay nagu dhalisay inaan aasaasno shirkad ku shaqeynaysa cilmigaas oo aan baranay. Maanta marka la eego adduunyada oo dhan, teknolojiyaddu waa kooway ka tahay horumarka wadamada oo dhan. Marka taasaa nagu dhalisay in dalkeena Somalilandna aan ka mid noqono horumarkeeda xagga teknolojiyadda.
Cabdifataax, waxaan doonaya inaad noo yar caddeyso bal bulshada reer Somaliland siday ugu baraarugsan tahay horumarkan teknolojiyadda iyo muddadii aada aasaasnaydeen wax caqabado oo idinkaga hor yimid oo xagga bulshada idinkaga yimid ma jiraan?
Horta Xamse, aad baad mahadsan tahay. Horta shirkadda Sahan Technology waxaan aasaasnay Agosto 8-deedii 2019-kii. Horta xaggaan haddaan eegno dhanka Somaliland, aad horta uma baraarugsna, xoogna uma isticmaalaan Soomaali maha Somaliland oo keliya ta, laakiin waa Soomaali, waa mid ay ka sameeyihiin. Laakiin waa mid hadda waxaan u arkaa inay soo fahmayaan teknolojiyadda, xoogna imika u isticmaalaan. Ya marka taasaan ugu sababtay, maadaama dadku soo fahmayaan, inaan ku dhiirigelino dadka, kala qeyb qaadano oo kuna taageerno.
Sax, waad mahadsan tahay Cabdifataax. Annagoo xubnaha kale oo Sahan Technology ka midana waraysi la yeelan doono, bal waxaan doonaynaa adeegyada aada bulshada u qabataan inaad wax nooga dulmarto isla markaad noo sheegto.
Horta Sahan Technology horta aad bay u ballaaran tahay, waxyaabo fara badan oo ay iskugu jirtaa, qeybo badan, departmentyo kala duwan bay iskugu jirtaa. Haddaan ku horeyno imkaan xoog ugu shaqeyno departmentka loo yaqaano academy learning, oo taasa ugu horeyn aan doonaya inaan dadka maaragtay aan ku caawino, magaranaysa, si ay u fahmaan teknolojiyadda iyo shay u shaqeyso. Iminka waxaa jirta course kamid a IT-ga oo loo yaqaano multimedia, kaas oo saddex program oo weliba qeyb kasii tirsan multimedia oo video editing la yidhaahdo.
Sax, halkaa haddaynu bulshada u kala saarno, multimedia waxaa laga wadaa sida jarjaridda fiidiyoyada, codadka, qurxinta sawirada iyo muuqaalada, wixii lamida.
Kole waad ka wareysaa dee, nin wariyana tahay, nin kusoo shaqeynayo cilmiga waa tahay, sidaad noo u sheegtayna waa sidaas weeye. Multimedia markaa saddex program ba ayaa video editing aan u diyaarinay. Programka ugu horeeya loo yaqaano Adobe Premiere oo aada dadka magaranaysaa xagga editingka ugu shaqeeyaan. Sidoo kalena Corel Video Studio la yidhaahdo oo software isaguna video editing. Sidoo kalena waxaa jira kii codka lagu jarjaray, lagu habeenayo oo loo yidhaahdo Adobe Audition. Saddexa program ayaa hadda u diyaarinay oo waa qeybta kamid a multimedia ayaa hadda u diyaarinay.
Sax, marka laga yimaado qeybta academy learningka ee aada bulshadiina ugu faa'iideysaan aqoontaad barateen, isla markaana aad u gudbisaan, ma jiraan adeegyo kale oo la taaban karo oo bulshada aad u qabataan?
Way jiraan. Waxaa sidoo kalena jirta qeyb departmentka loo yaqaano designinka oo in badan aan kusoo shaqeynay aasaaskii ilaa hadda aan xoog ugu shaqeyno sameynta designada kala duwan, hadday noqoto ID card, hadday broshuuradii noqoto, flyers, stickeradii, Nooc walba ayaan waan sameynaa. Qaybta designing waxaa jirta qayb kale online marketing ah oo wax ku iibino oo aan kusoo bandhigno social mediaha aan qaybtan ku leenahay, website-ka hadday noqoto, meelo badan oo social mediaha ayaan ku faafinaa.
Sax. Su-aashayda xigtee aan doonayo inaan guddoomiye kugu soo gabagabeeyo, weliba aan wareysi la yeelan doono xubno kale oo Sahan Technology ka mid ah, waxaan doonayaa bal inaad noo yar sharaxdo hiigsiga iyo himilada ay leedahay Sahan Technology inay gaadho, iyo wax aad ka codsan lahayd dadweynaha amba taageerayaashiina, fariin aada u diri lahayd.
Waa run, aad baad mahadsantahay Xamse. Horta annaga hiigsi ahaan meel aan meeshaan hiigsano, haddii aan dalkan ku noolnahay Somaliland oo kale aan noqono dadka xaqa tira waxyaabaha ku saabsan technolojiyada oo dhammaanteed. Imika way jiraan shirkado badan oo ka tirsan oo xaggan ka asaasan, laakiin anagu maadaama imika haddana asaas nahay, waxaan doonaynaa insha Allah inaan noqono dadka ugu sareeya oo bixiya waxyaabaha serviceka technolojiyadda ee IT-ga.
Sax. Waa maxay fariinta ugu dambeysay ee u dirayso dadweynaha reer Somaliland iyo shacabka reer Hargeysa?
Fariinta ugu dambeysa aan u diraynaa waxa weeye, horta Soomaali waxaan u cadaynaynaa in maanta kow ka tahay horumarka dalalka oo dhan waxaa loo yaqaano technolojiyadda, inay ku dhiiranaan, bartaan, kana mid noqdaan dadka aada u xiiseeya cilmigan IT-gana bartaan. Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanaynaa, maadaama nahay shirkad hadda aasaasa, in ay ka qayb qaataan horumarka, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan hadda anigu aan hogaan u ahay.
Sax, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Sahan Technology, Cabdifataax Yuusuf Cige. Hagaag daawadayaal, wali waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga oon toddobaadkan aanu ku booqanay xarunta ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa shirkadda casriga ee Sahan Technology. Shirkadan oo ah shirkadaha hadda soo hana qaadaya, sida guddoomiyuhu inoo sheegayna muddo aada u yar aas-aasan, islamarkaana si aada looga dareemayo sumcadda ay bulshada ku dhex leedahay. Iminka waxaa barbarkayga ku sugan xubin ka mid a shaqaalaha Sahan Technology, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Kaafi. Maxamed walaal, waan kusoo dhaweynayaa marka hore, aad baanan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga ee aada noo hurtay. Soo dhawow.
Waan dhaway walaal, aad baad mahadsantahay.
Maxamed, waxaan doonayaa, weli waan guddoomiyaha la soo kulmay, bal haddana inaad wax noogu darto faahfaahin adeegyada servida ee bulshada u qabato shirkadani casriga ee Sahan Technology.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya TV-ga maantana soo boqday, Xorriya TV. Annagu waxaan nahay shirkad hadda dhowaan aasaasantay oo magacooga la yidhahdo Sahan Technology. Waxaa jira iminka in adduunkii uu soo ilbaxay oo maxay teknolojiyadii ay horumar gaadhay. Marka sababahaas oo kale ayaa nagu kalifay inaan anagu maanta shirkaddan aan aasaasno, bulshadeedana aan ugu caawino sidii ay teknolojiyadda ay qayb uga noqon lahaayeen oo wixii anagu aan ku dhanana aan ugu soo bandhigi lahayn. Waxaa jirta shirkaddan service badan oo bixisa jirta oo ay ka mid yihiin security camera, fingerprint, designingkii, online academygii, online marketingkii, oo ay badan yihiin hadda anaa halkan kusoo koobi karin. Waxaan doonayay inaan bulshada aan uga faa'iideyno waxaas oo adeega, siiba ahaan adeegyada inta ugu badan ee dadku ay isticmaalaan ee maanta bulshadeena ay isticmaashay loogu badan yahay xagga teknolojiyadda. Waxaa jira adeegyadeeda ka mid ah CCTV camera oo maxay ahayd aanu ka mid ah serviceyada aan ku bixino shirkadeeda. Sidoo kale security camera iyaduna ka mid ah oo qiimo macquula iyo adeeg hufan ay bulshadeeda aan ugu qaban doono haddii Allaha awoodda lagu yidhaahdo, insha Allah.
Waa tahay. Bal waxaan doonayaa, Maxmed, qeybta CC camera TV iyo fingerprintiga waa aalado cusub oo iminka ku cusub, isticmaalkeedu ku cusub yahay bulshada iyo magaalooyinka Somaliland. Bal ka waran dhaqdhaqaaq intee leeg ayuu leeyahay, intee macaamiileed ku xidhan, maxaase bulshada fariin uga diraysa?
Bismillaah. Horta labadan service waa laba service oo hadda kusoo kordhay bulshadeena oona aadna hore looga isticmaali jirin sidaad ogtihiinba. Waxaa jirta in iminka meelaha shaqooyinka inta badan ee maxaa departmentada badan leh ay Baahi weyn ay aada ugu qabaan adeegan la yidhaahdo fingerprintiga, oo aan aragnay bulshadu baahida ugu weyn ay qabto. Kadib research fara badan aanu sameynay iyo baaritaan aanu sameynay, bulshada ku sameynay, aan xoogaa baadhnay. Kadib waxaan ogaanay adeega fingerprint in aada loogu baahan yahay, sidoo kale security camerada in iyadana aada loogu baahan yahay. Sidaa darteed baan usoo kordhinay oo aan doonay inaan bulshada uga faa'iideyno haddii Allah awoodi la idhaahdo.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta dadweynaha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gobolada dalka ugu dirayso?
Aad iyo Aad. Waxaan odhan lahaa bulshada reer Somaliland, iyadoo la isku duuban yahay, kusoo dhawaada shirkadeeda Sahan Technology. Adeeg walba si hiil iyo hoob aan idinla garab taagannahay. Insha Allah aan idinka caawin doono, qiimo macquulna aan isugu iman doono. Dee soo dhawaadan leenahay, inkastoo ay jiraan akaademiyado iyo shirkado badan oo adeegyadan qabna qabta, se haddana waxaan anagu leenahay wixii aanu ku dhaano dadka aanu ku caawino haddii aan la dhaho.
Maxamed Kaafi, aad baad umahadsan tahay waqtiga qiimaha badan ee aada na siisay.
Waad ku mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Barnaamijkan aalaba toddobaad kasta waxaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idla socodsiiyaani waa Xamse Xadaariya. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmano waxaanu idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.